Magaalada Hargeysana hogaanka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda inay ka hor istaagtay gelista gegiga diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana dhinaca kale arrintaasi ka jawaabay eedeyntaasi maareeyaha gegiga diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warbixinta waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa sheegay in xukuumadda talada haysa ay ka hor istaagtay gelitaanka madaarka Hargeysa wakhti ay doonayeen inay soo dhoweeyaan gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe oo kasoo laabtay dalka Turkiga.
Qodob baan ka hadlaya maanta. Waan ku faraxsanay inaan guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe aan kusoo dhaweynay safarkii uu ka yimid dalka Turkiga. Waanu jeclay in madaarku xor noo ahaado. Runtiina waxaa runtii wax la yaab le ah in xataa wixii dadweynaha loo ogolaa ee inay halka intay ka galaan oo ay $1 iyo bixiyaan ay baabuurtooda halkaa dhigtaan, in xisbiyadii mucaaradka xataa loo diiday. Waana ayaan daro, colaad fara badan baa ka muuqata dowladda. Waxaanad moodaan runtii inay doonayaan in cagta hoostooda geliyaan. Dee waan ogeynoo Kulmiya wuxuu ka cabaadi jiray in VIP da loo furo. Anagu waaban lugeyno oo ilaa halkaa hadda banaankan ku lugeyno adinka arkaya. Marka iyaga berigoodii dee dhiig baa ku daadan jiray oo maalinta VIP da loo furi waayo waa kuwii yararka soo kicin jiray, laakiin waxba soo kicin mayno.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo isna ah maareeyaha madaarka Hargeysa ayaa ku dooday inaanay xisbiga UCID soo wargelin imaanshiyaha guddoomiyahooda, taasina ay tahay sababta ay ugu diideen dadkii soo dhoweynayay gelista madaarka.
Ay sheegeen mas-uuliyiinta ama musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen uu ku eedeeyey in laga hor istaagay madaarka caasimadda isagoo soo dhaweynaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, taas oo ay xisbiga mucaaridka ah ee UCID ay ka dhigeen arrin siyaasadaysan oo ay siyaasadeeyeen. Ay yidhaahdeenna waxaa naga hor istaagay annagoo xisbigii mucaaridka ahaaya madaarkii caalam caasimadda soona dhaweynay guddoomiyihii xisbiga. Taas waxaanu codsanaynaa ama aanu ka saxayaa qaladka ay ka sheegeen saxaafadda xisbiga mucaaridka UCID in haba yaraatee wax codsi ah oo xisbiga mucaaridka UCID oo ilaa noo soo gudbiyey oo noogu sheegay yidhi guddoomiyahayagii xisbiga mucaaridkaabaa imanaya. Waxaa jira xafiis anaa maamuli madaarka, waxaa jira xafiis protocol, waxaa jira xafiis warbaahineed. Xisbiga mucaaridka UCID intaa midna lamuu soo xidhiirin.
Eedayntan xisbiga UCID u soo jeediyey xukuumadda, gaar ahaan hogaanka madaarka, ayaa kusoo beegmaysa wakhti ay eedamo kala duwan isdhaafsanayeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda talada haysa. Cumar Siirbe, Somali Channel,